Shalay toole Xamse uu mashaariicaha siinay, markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafar dambe oo sakuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Horta adiga Gobsan ahaan, Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsaney, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaad ka taacad iyo caasha u saartaa? Ninka aada u goodiyeyso, ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay igu muuqanayn inaan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaada oo u taaka taakeexa ah, xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been ha u sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad dhul taaka taakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysaad u faaraysase, ma garan. Xasaf. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Cibaadaysan cindiga ku haye daniba way igu celin ciyaaraha. Mar allaaliya markaad is tiraahdo bishaas Ramadaan fadligeeda ka faa'iideyso oo xagga Ilaahay u jeeso oo cibaadeyso oo ummaddaa shayaadiinta shirkooda isaga maydh, unbaa waxaa kugu soo baxaya Xasan Firimbi iyo Gobsan oo shayaadiintii lasoo daayay ka mid a, kuwaan xidhxidhin ah. Horta sideedaba aniga ninka Xasan Firimbi la yidhaahdo ama inta Axmed Madoobe la fikira ma ama Siciidan la fikira ee qaba siyaasadda inay iyo ka yidhaahdaan oo niman hogaamiyayaala oo jahwareersan oo maalinba meeshii ay dantooda ka arkayaan ama saaxiibadooda Imaaraad rabo inay siyaasadda u raraan, ninkii isagoo xasaanad sheeganayo xildhibaanay la fikira nimanka noocaas, horta anigu qof taageersan maba ihi. Aragtideeda siyaasiyadeed waa caddahay, dowladnimay ku caddahay, Soomaalinimay ku caddahay. Kursiga 0.5 kaana, 4.5 kaana Xamse Cabdi Barre matala. Halkaa markay marayso, aniga Xasan Firimbi waxaan la damacsanahay aniga Ilaahay baa isu. Xasan waxaa rabay meesha aniga isagu isku aragno oo indha isaga qaadno, inaan intaan qof moobeelka u dhiibta anigoo kab la dulmaraya ninkii naagta kala qabtay laleeyahay in la arkaan rabay. Waxaan taa ugu sameynayaana waxay tahay matalaad uu iga haysto oo ah xildhibaankii matalayay oo uu liiday matalaadii. Sideedaba Xasan Firimbi fikrad uu leeyahay ma ku shaqeynaya, fikrad Xmadoobe leeyahay buu ku shaqeynaya. Aniga waxaan kasoo horjeedaa labada nin ee hogaamiyayaasha noo ah ee labadayadii maamul jooga ee Jubbaland iyo Puntland jooga, ee shalay iyagu madaxweynihii Daarood intay rideen oo noo keeneen Xasan Sheekh oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaa madaxweyne ka ah, ayagu cagaha ku dhageen oo hubka soo rarayeen oo lacagta keenayeen oo xildhibaanada keenayeen oo lacagtii Daarood ku rideen. Inay horta nimankaa warkooda waxba kusii tiigaali maayo oo fikirka noocaasan ka haysta. Waxaa la yidhi gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaashi. Gobsane, ninbaa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa? Faruuriya naastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan, Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaad ka taacad iyo caasha u saartaa? Ninka aada u goodiyeyso, ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay igu muuqanayn inaan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaada oo u taaka taakeexa ah, xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been ha u sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad dhul taaka taakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysaad u faaraysase, ma garan. Xasan Firimbi ma garan.
Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka halka ay ka timaado waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan. Ninkii Geeska Africa oo diyaarad lagu kiciyo, isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyo, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabtaada odhan taariikh beenaa kulligin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sala fikirka ah dowladdii Afrika ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo loogu yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiina ugu dambeysay, SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiina oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbis ku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaa isbaday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida islaamka u soconayo u socon lahaayeen, adoo miidhanba maad soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahu maad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa. Tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeynoo waa kugu idhi nin damboo Kabla Laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaaratay, anaa kuu taaka taakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay, Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhaahdo layskaa weydiiyo. Anaa kuu ballan qaaday, taaka taakaad ka hadashay, anaa kuu taaka taakayn. Dadkaad u taaka taakaynaysa u faanaysa taariikhdooda ma horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaadhsan yaan kuu sheegaya. Gobsaney, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa la kataacad iyo caasha u saartaa? Ninka aada u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso aanay igu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaada oo u taaka taakeexa, xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigayer miyaa la joogaa? Area Sacdadiin miyaa la joogaa? Naftaada been ha u sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad dhul taaka taakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysaad u faaraysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena.